Gabadhaa sawirkeeda aragtaan oo lagu magacaabayay Joya waxay ahayd shaqaale ka shaqaysa shirkadda cabitaanka soo saarta ee lagu magacaabo Coca Cola. Maalin maalmaha ka midana waxay soo toostay iyadoo aada u xanaaqsan oo ku xanaaqsan shirkaddaas ay u shaqaynaysay, waxayna go'aansatay inay dhaawac aada u xun shirkaddaas gaadhsiiso oo ay xaddo sirta laga sameeyo cabitaanka Coca Colaha, kadibna ay u geyso sirtaas oo ay ka iibiso shirkadda ugu weyn ee tartanku uu kala dhexeeyo ee lagu magacaabo Pepsi. Iyadoo isla markaas shirkaddaas Pepsi ka iibsa sirtaas, waxay ku siin doontaa lacag aada u wanaagsan oo abaalmarin oo gaadhaysa malaayiin dollar. Muuqaalkana maanta, daawadayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa sida ay tuuganimadaas u fulisay gabadhaasi iyo ma u hirgashay arrintaasi ay rabtay oo lacag ma ku heshay, mise way ku fashilantay oo qorshaheedaasi umuu guulaysan. Ila soco, daawada, muuqaalka ilaa dhammaadka si aan isula ogaano qisada noo faahfaahsan. Gabadhaha sawirkeeda aragtaan waxaa lagu magacaabaa Joya. Qisadeeduna waxay dhacday sanadkii 2006-dii, gaar ahaan waxay ka dhacday magaalada Atlanta ee ku taala dalka Maraykanka. Joya waxay ahayd mid ka shaqaysa shirkadda soo saarta cabitaanka ee Coca Cola, waxayna ka haysay weliba boos wanaagsan oo sare, waxayna xidhiir la lahayd dad muhiimka ah shirkaddaas. Sidoo kalena waxay awood u lahayd inay hesho xogo muhiima oo meelo sirana ay gasho shirkaddaas dhexdeeda. Waxay awood u lahayd inay gasho laababka lagu sameeyo cabitaanka Coca Colaha oo ay soo aragto waxyaabaha laga sameeyo cabitaankaas, sidoo kalena ay soo eegto cabitaanada cusub ee la raba in lagu soo daayo suuqyada. Waxayna xaadiri jirtay kulamada ay isugu yimaadaan dadka sarsare ee shirkaddaas maamula. Maalin maalmaha ka midana, sidii shaqadeedii ay sida wanaagsan iskaga wadatay, Joya waxay istiri shirkaddana way iga faa'iidaysatay oo shaqo aad u badan ayaan u qabtaa shirkaddan, abaalmarintaan mutaysteenay ma siiyaan oo way dulmiyeen, ayay istiri. Sidaa darteed waxay istiri waa inaan sameeya arrin aan ku noqonayo hantiile, arrinkaas oo ahaa inay xadda sirta laga sameeyo cabitaanka caanka ee Kookaha, kadibna ay ka iibisa shirkadda koowaad ay isla tartamaan shirkaddaas oo ah shirkadda lagu magacaabo Pepsi. Waxayna islaahay shirkadda Pepsi way ku farxaysaa arrinkaas oo waxay siinaysaa abaalmarin lacageed oo gaadhaysa malaayiin dollar. Waxaa jira arrin laga yaabay inaad ogtihiin intiina badani, kaasoo ah shirkadda Pepsi iyo shirkadda Coca Cola waxaa jiray dagaal aad u adag oo ka dhexeeyay ilaa waqti hore. Labadan shirkadood dagaalka ka dhexeeyaana maaha dagaal qarsoodiya oo la qarqariyo, laakiin waa dagaal toosa oo si toosa ay isugula jiraan labadaas shirkadood, waxayna isu soo weeraraan si toosa. Shirkadda Pepsi waxay samaysaa xayeysiimo ay ku caayiyaan oo ay ku liidayaan shirkadda Coca Cola, halka Coca Colana ay samaysa xayeysiimo kale oo iyaduna ay ku liidaysa shirkaddaas kale. Sidaasay una socdaa dagaalkoodu oo si sare iyo si muuqataba waxay isugula jiraan dagaal adag. Waxaana jira xayeysiimo badan oo sawirro iyo muuqaalaba leh oo middo midka kale uu ku liidaya uu soo sameeyey. Sidaa darteed gabadhii Joya waxay istiri waxaa jirta cadaawadda noocaasa ee ay isku hayaan labadan shirkadood ee Pepsi iyo Coca Cola. Haddii aan xado sirta laga sameeyo cabitaanka Coca oo aan u geeyo shirkaddaas Pepsina, waan hubaa inay ku farxayaan, ay istiri, oo ay iga iibsanayaan lacag aad u badan sirtaas. Qorshaheeduna wuxuu ahaa in marka koowaad ay soo xaddo sirta laga sameeyo cabitaankan. Awoodna way leedahay arrinkaas oo waxay awooddaa inay gasho laababkooda oo ay hesho xogo muhiima iyo waraaqo muhiima oo shirkaddaas ay leedahay. Laakiin su-aasha muhiimka ee rabtay inay jawaabteeda heshaa waxay ahayd: sidee baan uga iibin karaa sirtaas aan soo xaday shirkadda Pepsi? Sababtoo ah haddii anigu aan u geeyo sirtaas shirkadda Pepsi oo qorshuuna uu iga xumaado oo u socon waayo sida aan ugu talagalay, bad ayaan gelayaa, ay istiri, oo shirkadda Coca Cola way dacweynaysaa, shaqadaydana sidaas ayaan ku waayayaa. Sababtoo ah gabadhan waa shaqaale iyaga u shaqaysaa oo waxaa laga qaaday saxiix iyo heshiis aad u weyn oo lala galay, kaasoo ah inaanay cidna waxba la wadaagi karin cidda ay doontaba ha ahaatee. Taas macnaheeduna waxa weeye Joya awood uma laha inay xadda sirtaas oo ay ka iibiso shirkadda Pepsi, waana inay heshaa qof dhexeeya ah oo u dhexeeya iyada iyo shirkadda ay sirtaas ka iibinayso. Iyada iyo qofkaasina marka uu soo dhammeeyo hawsha ay kala qaybsadaan lacagta ay ka faa'iidaan halkaas. Maalin maalmaha ka midana Joya waxay fadhiday kulan qoyseed oo ay isugu yimaadeen iyada iyo qoyskeedu. Kulankaasoo ay isugu yimaadeen dhammaan qoyskeedii, ha ahaadaan walaaladeed ama ilmaadeeradeed ama abtiyaasheed, dhammaantood halkaas ayay ku wada kulmeen maalintaas. Kulankaas dhexdiisana waxay isku arkeen nin ka mid ahaa qaraabadeeda oo lagu magacaabayay Edmond. Edmond wuxuu ahaa nin dembiye hore soo sameeyey oo tuug hore ahaa, wakhti dhow ayuuna ka soo baxay jeelka oo laga soo daayey.
Marka ay aragtay gabadhaasi ninkaasna, waxay istiri, isaga ayaan u dooranayaa qofka dhexeeyaha ee noo dhexaynaya aniga iyo shirkadda Pepsi. Wayna la hadashay ninkaas gabadhii Joya, oo waxay ku tiri, ka waran haddii aan kaa dhiga hantiile oo heshiis aan caadi ahayn aan kula galo? Edmondna wuu ogolaaday arrinkaas ay gabadhaasi ka dalbatay, oo wuxuu ku yidhi, aniga ayaa kuu dhammaynaya wax kastoo aad doonayso. Waxayna ku tiri Joya ninkaas, waad ogtahay inaan u shaqeeyo shirkadda soo saarta cabitaanada ee lagu magacaabo Coca Cola. Waxaan soo xadayaa sirta cabitaankaas Coca Cola laga sameeyo, oo waxaan rabaa inaan ka iibiyo shirkadda ay isla tartamaan ee Pepsi. Adna waxaan doonayaa inaad noqoto qofka dhexda ayaa noo dhexaynaya aniga iyo shirkaddaasaan ka iibinayo, oo adiga ayaa u geenaya sirtaas oo lacagta inooga soo qaadaya shirkaddaas Pepsi. Haddii aan sidaas samaynana, waxay ku tiri ninkaas, shirkadda Pepsi lacag aad u fiican ayayna siinaysaa oo gaadhaysa malaayiin dollar. Waxayna weydiisay, diyaar ma u tahay inaad hawshaasi la fuliso oo aan ku dhaqaaqna hawshaas si wada jira? Edmondna wuu ogolaaday arrinkaas, oo wuxuu soo bandhigay qorshe uu doonayay inuu hawshan ku dhammeeyo. Wuxuu sheegay inuu garanayo nin lagu magacaabay Ibraahim oo degan magaalada New York. Edmondna wuxuu u sheegay Joya in ninkaas lagu magacaabay Ibraahim uu yahay nin khabiir ku ah sida dadka loola gorgortamo, oo dadkana wuu la hadli karaa, waxna wuu ka iibin karaa, ayuu ku yidhi. Wuxuuna ku yidhi, waxaanu yeedhaynaa ninkaas lagu magacaabay Ibraahim oo aynu soo bandhigaynaa mawduucan tuuganimada. Isaga ayaana inaga caawinaya arrinkaas, oo waan hubaa haddii uu nala shaqeeya ninkaasi inuu inoo keenayo heshiiska ugu wanaagsanna aan la gelayna shirkadda Pepsi. Adigana shaqadaadu waa keliya inaad soo qaaddo sirtaasaad hayso iyadoo aan lagu ogeyn, oo shaqadaadana aad u aadda si caadiya oo aan lagaa shakin. Aniga iyo Ibraahimna noo daa hawsha inta kale, annaga ayaa la xidhiidhayna shirkaddaas Pepsi oo la soo gelayna heshiiska ugu wanaagsan, ayuu ku yidhi. Wayna ogolaatay arrinkaas gabadhii lagu magacaabayey Joya, oo waxay ku tiri, inoogu yeedh ninkaas lagu magacaabay Ibraahim si aan uga wada hadalla arrinka inagoo wada joognaa. Edmond wuxuu la hadlay Ibraahim oo wuxuu ugu yeedhay magaaladii ay deganaayeen ee Atlanta, wuxuuna u sheegay arrinka ay damacsan yihiin. Isla markiibana wuu ogolaaday Ibraahim arrinkii, oo wuxuu yidhi, aniga ayaa imanaya magaalada aad joogtaan hadda. Gabadhii Joy iyadu waxay ahayd mid si caadiya iskaga aadaysa shaqadii ay ka haysay shirkadda Coca Cola, sideedii caadiga ahayd ayayna iskaga tagtay. Waxayna gashay meel ay yaalaan waraaqa iyo dukumentiyo sira oo ay leedahay shirkaddaasi, oo waxay soo qaaday xogahaas oo ay ku jirtay sirta laga sameeyo cabitaanka kookaha. Sidoo kale waxay soo qaadatay flash yar oo ay doonaysay inay xogta ku qaadato, oo kombiyuutaradii shirkaddaasi ay lahayd ayay kaga wareejisatay dukumentiyo muhiima. Wayna soo baxday iyadoo xogtaas muhiimkaa soo qaadatay. Intaa kadib Ibraahim ayaa wuxuu soo gaadhay magaaladii ay joogeen Edmond iyo Joya, wayna wada kulmeen saddexdoodiiba. Waxaana tustay Joya ninkaas xogihii iyo dukumentiyadii muhiimka ahaa ee ay ka soo xaday shirkaddii ay u shaqaynaysay ee Coca Cola. Ibraahimna markii uu arkay waraaqahaas iyo xogahaas wuu la yaabay, wuxuuna ogaaday inay run sheegaysa gabadhaasi oo ay soo xadi karto waxyaabo muhiima oo shirkadda Coca Cola ay ilaashanayso. Waxayna isku waafaqeen saddexdoodiiba in lacagta meeshaas ka soo baxda inay kala qaybsadaan oo ay u kala qaybsadaan saddex qaybood. Wixii koowaad ee Ibraahim uu sameeyeyna wuxuu ahaa wuxuu u diray email maamulkii shirkaddii Pepsi, emailkaasoo ugu qoray: waxaan hayaa xogo aad u muhiim oo ay leeyihiin shirkadda tartanka ba'an uu idinkala dhexeeya ee Coca Cola. Sidoo kalena waxaan hayaa sirta cabitaanka Coca Cola laga sameeyo. Haddii aad danaynaysaan arrintaas oo aad rabtaan inaan idinka iibiyana, ila soo xidhiidha oo igala soo xidhiidha nambarkaygii waa kaase. Aniguna waxaan nahay shaqaale u shaqeeya shirkadda Coca Cola. Si uu uga dhigay in shirkadda Pepsi ay arrinkiisa dhabdhab ugu qaadato marka ay arkaan qoraalkiisana, wuxuu ka dalbaday Ibraahim gabadhii Joya inay usoo xaddo envelope-kan yar ee waraaqaa lagu rido oo rasmiya oo shirkaddaas Coca Cola ay leedahay. Envelope-ka noocanana waxaa jira mid rasmi oo shirkadu ay leeyihiin oo ay isticmaalaan maamulayaasha iyo dadka muhiimka ee shirkaddaasi. Haddii uu qofkuu soo dhiibo fariin envelope-kaas ku jirtana, waxay ka macno tahay qof muhiimka ah shirkaddaas ayaa fariintan kuu soo diray. Envelope-kaas ayaana usoo xaday gabadhii Joya ninkaas, oo weliba shaambadii shirkaddu ay lahayd ee ku taalo. Ibraahimna wuxuu ku riday halkaas isla fariintii uu emailka ugu diray maamulihii shirkadda Pepsi, wuuna u diray envelope-kaas iyo fariintiiba si uu ugu caddeeyo inuu yahay shaqsi u shaqeeya shirkadda Coca Cola oo meel muhiima weliba ugu jira, xogo badanna uu keeni karaa. Emailkaas marka ay direenna waxay sugeen intaa uga imanaysa jawaab shirkaddaas Pepsi. Dhowr maalmood kadibna nin ayaa lasoo xidhiidhay ninkii lagu magacaabayay Ibraahim, wuxuuna ku yidhi: waxaa kula hadlaya ninka magacaas leh oo ka socda shirkadda Pepsi. Magaciisana ma garanaya ninkaas la soo hadlay, laakiin waxaanu bixinaynaa magaca John.
John wuxuu ku yidhi Ibraahim, waxaan helay fariintaadii aad noo soo dirtay oo aad noogu sheegaysay inaad hayso xogo muhiim oo ay leedahay shirkadda Coca Cola iyo weliba sirta laga sameeyo cabitaanka kookaha. Ibraahimna markii uu maqlay hadalka John aad ayuu u farxay, wuxuuna isiri maadaama ay soo jawaabeen danan ay siinayaan arrinka oo way doonayaan inay helaan oo ay naga iibsadaan xogahaas muhiimka aan hayno. Wuxuuna u sheegay in magaciisu uu yahay Ibraahim oo uu shaqeeya shirkadda Coca Cola. Wax kastaana waa run, ayuu ku yidhi, oo waan hayaa xogahaas aadka u muhiimka. Johnkii ka socday shirkadda Pepsina wuxuu ku yidhi, waa si wanaagsan haddii aad xogahaas hayso, nambarkan aan kaala hadlayana waxaad iigu soo dirtaa xogahaas. Haddii aan hubsanayn hadalkaagu uu sax yahay oo wax walbo aad sheegaysaana ay run yihiin, waan kula soo heshiinaynaa oo waxaan kaala heshiinaynaa lacagta iyo alaabta aan kaa rabno. Ibraahimna wuxuu ku yidhi, waxaan kuu soo dirayaa qayb ka mida xogta aan hayo si aad isaga soo eegtay inay run yihiin oo waxyaaba aan hayaana ay xaqiiqo yihiin. Haddii ay ku qanciyaanna waan heshiinaynaa oo xogta oo dhammaystiranna waan kula soo wadaagayaa. Johnkii ka socday shirkadda Pepsina wuu oggolaaday arrinkaasoo wuxuu ku yidhi, waxaad ii soo dirtaa qaybo ka mida waraaqaha iyo xogta muhiimka aad hayso, kadib wayn ka wada hadlaynaa lacagta iyo wax kasta oo dhiman. Ibraahimna wuxuu u diray xogtaas ninkii lagu magacaabayey John ee ka socday shirkadda Pepsi, wuxuuna u diray sidoo kale xog ku saabsan cabitaano kale oo shirkadda Coca Cola ay soo waddo suuqana aan la soo gelin weli. Waxyaaba badan oo sira oo shirkaddaas ay leedahay ayuuna la wadaagay ninkaas. John iyo Ibraahimna maalintaas intaas ayay ku kala tegeen oo ay ku dhammaysteen wadahadalkoodii. Markii uu garowsaday Johnkii ka socday shirkadda Pepsi in ninkani uu run sheegay oo Ibraahim uu hayo xogo muhiima oo shirkaddaas Coca Cola ay leedahay, wuxuu la soo xidhiidhay ninkaas maalin labaad. Ibraahimna wuxuu ku yidhi ninkaas, intan oo keliya maaha waraaqa iyo xogaa muhiimka aan hayaa, ee weliba waxaan hayaa waraaqo kale oo dheeraada iyo xogo kale oo aad u muhiim oo aan kuu soo xadi karo haddii aad u baahan tahay. Johnna wuxuu ku yidhi, waa si wanaagsan oo waxaad tahay qof aad noogu muhiima, waanan kuu baahannahay, ayuu ku yidhi. Aniga ayaana kula soo xidhiidhay, ayuu ku yidhi John Ibraahim. Laakiin John muddo 2 usbuuc ayuu ka maqnaa Ibraahim oo aanu la soo xidhiidhin. Sidaa darteed Ibraahim wuxuu go'aansaday inuu isagu waco uu la xidhiidho ninkii lagu magacaabayey John ee ka socday shirkaddii Pepsi oo uu weydiiyey arrinta jirta iyo halka ay wax marayaan. Wuuna la hadlay ninkaas oo wuxuu weydiiyey waxa jira. Johnna wuxuu ku yidhi, kaamaanaan maarmin oo waan kuu baahannahay weli, laakiin wuxuu ku yidhi shirkadda Pepsi waxay kaa doonaysaa xog ka badan intaas oo ay kugu abaalmariso, abaalmarin aad u weyna ay kugu siiso. Ibraahimna wuxuu ku yidhi ninkaas, waxaan kuu keenay sirta lagu sameeyo cabitaanka kookaha oo waxaan kuu sheegay dhammaan maadooyinka ay adeegsadaan. Muxuu yahay waxa kale aad u baahan tahay ee muhiimka? Johnna wuxuu ku yidhi, waxaan maqalay inuu jiro cabitaan sira oo ay soo waddo shirkadda Coca Cola, mar dhowna ay doonaysa inay soo geliso suuqyada. Haddii aad noo keento qayb yar oo ka mid a cabitaankaas cusub ee shirkaddaas ay soo waddo ka hor intaanay soo daynaya aanay suuqyada soo gelin, waxaan diyaar kuulanahay inaan ku siino lacag fiican oo gaadhaysa 1.5 milyan oo dollar. Ibraahimna marka uu maqlay hadalkaas iyo lacagtaas, farxad ayuu waalan gaadhay. 1.5 milyan oo dollar maaha lacag ciyaar ciyaara. Wuxuuna ku yidhi John, aniga igu daa arrinkaas, aniga ayaa usoo dhammaynaya sida ugu dhaqsaa badan. Ibraahimna wuxuu la soo xidhiidhay gabadhii u shaqaynaysay shirkadda Coca Cola ee lagu magacaabayey Joya oo wuxuu sheegay inuu jiro cabitaan cusub oo ay soo wadaan shirkadda Coca Cola, suuqana lagu soo dayn doono mardhow. Cabitaankaas ma maqashay, ayuu ku yidhi Ibraahim gabadhaas, oo xog ku saabsanna ma ka haysaa? Joyana waxay ku tiri, haa, waan maqlay cabitaankaas cusub, waxaana lagu magacaabaa Cola Black, waana cabitaan ka samaysan kooka iyo kafee la isku daray. Cabitaankaasina weli muu soo gelin suuqyada oo waxaa lagu wadaa tijaabadii iyo shaqadii. Muddo kadibna waa la soo dayn doonaa oo waxaa lagu soo dayn doonaa suuqyada. Wuxuuna ku yidhi Ibraahim gabadhaas, ma awoodaa inaad soo qaadda qayb yar oo ka mid a cabitaankaas? Jooyana waxay ku tiri, haa, waan awoodaa inaan soo xado oo aan soo qaado qayb yar oo cabitaankaas ka mid ah. Wuxuuna ku yidhi, haddii aad soo qaadda qayb ka mid a cabitaankaas cusub, shirkadda Pepsi waxay diyaar inoola tahay inay nagu abaalmariyaan wax weyn oo waxay noogu ballan qaadeen inayna siinayaan lacag gaadhaysa 1.5 milyan oo dollar. Joya iyo Edman marka ay maqleen warkaas iyo farxaddaas, farxad ay iskala garan waayeen meel ay joogaan, waxayna bilaabeen inay ka fikiraan nolosha hantida iyo badhaadhaha ee sugaysa. Waxayna isdhaheen qorshihiinii wuu idiin hagaagay oo sida aad ugu tala gasheen ayuu u socdaa. Ibraahimna wuxuu la xidhiidhay Joonkii ka socday shirkadda Pepsi oo wuxuu ku yidhi, cabitaankaas cusub magaciisu waa Black Cola oo hadda waxaa lagu wadaa horumarintii, suuqyadana waxaa lagu soo dayn doonaa mar dhow, waanan kuu keeni karnaa, ayuu ku yidhi, qayb yar oo ka mid a cabitaankaas. Laakiin markan Ibraahim wuxuu ku yidhi, ma doonayo inaan ka wada hadalla telefoonka oo keliya, ee waxaan doonayaa inaan isku nimaadno oo ayn wada kulanno.
John wuxuu ku yidhi ninkaas, "Waa sax oo wayn wada kulmaynaa, laakiin," wuxuu ku yidhi, "bilowga waxaan ku siinayaa lacag gaadhaysa $30,000. Lacagtaasna waa hordhac. Kadib waxaan kaa qaadanayaa cabitaankaasaad noo soo xaday, waxaana soo hubsanaynaa inay wax kastaaba saxsan yihiin oo ay u socdaan sidii aan ugu talagalnay. Haddaan soo hubsanay inay wax kastaaba saxsan yihiinna, marka ku xigta aan wada fadhiisanayna waxaan ku siinayaa lacagta oo dhammaystiran." Ibraahimna wuu ogolaaday arrinkaasoo wuxuu ku yidhi, "Waa sax, wayn kulmaynaa." Johnna wuu la ballamay ninkaasoo wuxuu kula ballamay meel gaara. Waxaanay soo raacay labadii nin ee lagu magacaabayay Edmond iyo Ibraahim, oo waxay wada yimaadeen meeshii uu kula ballamay Johnkii ka socday shirkadda Pepsi. Ibraahim iyo Edmondna waxay la kulmeen John, oo John wuxuu siiyey raggaas 30,000 ee dollar ee uu kula ballamay. Wuxuuna ka qaatay alaabtii oo wuxuu ku yidhi, "Sidaan iskula heshiina ay wax kastaaba ahaanayaan. Marka soo socotay aan wada kulmayna ayaynaan iswadaarsanaynaa xogaa wixii aan u baahannahay ee noogu keen hadhay. Kadibna aan idin siinaynaa lacagtii 1.5 milyan ee dollar ahayd oo dhammaystiran." Ibraahim iyo Edmondna way soo baxeen oo wuu soo dhammaaday kulankii ay ninkaas la yeelanayeen, wayna kala qaybsadeen lacagtii 30,000 ee dollar ahayd ee ninkaasi uu siiyey, oo labadoodii iyo Joya ayaa kala qaybsaday. Si kastaba haatee, dhowr maalmood kadib waxaa soo gaadhay ninkii lagu magacaabayay Ibraahim wicitaan. Wicitaankaas oo uga yimid John oo ahaa ninkii ka socday shirkaddii Pepsi. Wuxuuna ku yidhi ninkaasi Ibraahim, "Waan ku qanacnay xoga aad nala soo wadaagtay oo wax kastaaba way saxsan yihiin. Sidii aan rabnay ee aan doonaynay ayaana noola shaqaysay. Lacagtii aan ku heshiinay ee 1.5 milyan ee dollar ahaydna waan ku siinaynaa," ayuu ku yidhi. Laakiin wuxuu ku yidhi John ninkaas, "Ka hor intaynaan heshiiskaas soo xidhin ee aanan ku siin lacagta, waxaan doonayaa inaan kulanno oo mar labaad aynu isu nimaadno, si arrimaha qaar aynu uga wada hadallo oo aynu eegnay in wax kastaaba ay wanaagsan yihiin oo ay u socdaan sidii aan ugu talagalnay. Markana wuxuu ku yidhi, "Kaama raba inaad ii soo qaaddo waraaqa muhiima iyo xogo kale oo dheeraada, keliya adigu ii kaalay. Intaa kadibna lacagtaadii oo dhammaystiran ayaan ku siinayaa." Ibraahimna wuu ogolaaday arrinkaas oo wuxuu ku yidhi John, "Halka ayaan isugu nimaadnaa?" Johnna wuxuu kula ballamay meel hotel oo uu ku yidhi, "Halkaasi igu kaalay." Maalintii ku xigtayna Ibraahim wuu soo diyaar garoobay oo waxay soo raaceen ninkii hawsha la waday ee lagu magacaabayay Edmond, waxayna soo gaadheen hoteelkii uu kula ballamay John. Intaa kadib Ibraahim ayaa kasoo degay gaadhiga oo Edmondna gaadhigii dhexdiisa ayuu kaga yimi. Ibraahimna wuu soo dhaqaaqay oo wuxuu soo galay hoteelkii, wuxuuna u yimi ninkii John ahaa ee ka socday shirkadda Pepsi, oo way wada fadhiisteen halkaas, waxayna ka wada hadleen sida ay arrimuhu u socdaan iyo qaabka uu lacagta u siinayo ama lacagta uu ugu dirayo ninkan. Sidoo kale waxay ka wada hadleen in mustaqbalka laga yaabo inay wada shaqayn doonaan mar labaad oo ay ka dalban doonaan xogo kale oo muhiima oo ku saabsan shirkadda Coca Cola. Waxyaabahaas ayay ka wada hadleen Ibraahim iyo John, wayna dhammaysteen shirkoodii oo way soo kaceen. Ibraahimna maalintaas wuxuu ka soo baxay hoteelka ay ku wada kulmeen ninkii lagu magacaabayey John, isagoo aad u faraxsan oo maskaxda ku haya ama sawiranaya nolosha aadka u wanaagsan ee badhaadhaha ee uu geli doono marka ay lacagta siiso shirkaddan Pepsi. Isagoo soo socda oo kasoo baxaya ninkaasi hoteelkiina, hal mar ayuunbaa wuxuu eegay hareerihiisii. Waaba ciidan hareerihiisii ku wareegay oo kule gacmaa taago isdhiib. Wuuna la yaabay waxa dhacaya oo uu ku kalsoomay arrinka. Wuxuuna arkay sidoo kale ninkii la socday ee Edmond ahaa oo isagana la qabtay oo ciidankii ay hayaan. Intaa kadib gabadhii Joy ahayd iyadoo iska joogtay adiina oo shaqadeedii iska wadataa, shaqadeedii ay ka haysay shirkadda Coca Cola oo daacad iska dhigaysa, ayaa waa loo tegay oo waa lasoo laalaadiyey iyadiina oo waa lasoo xidhay. Haddaba sidee ayaan kusoo gaadhnay halkan? Sideebana ku dhaceen waxyaabahaas oo dhani? Ila sii soco daawada, waan kula wadaagi doonaa sida loo shirqoolay kooxdaas tuugada. Kooxdaas tuugada ay rabtay inay dhacaan shirkadda Coca Cola ee kadibna loo soo xidhay loona soo qabtay. Ma xasuusataan envelopekii aan halka hore idinku soo sheegay ee aan idiin sheegay inuu ahaa envelope rasmiya oo laga soo qaaday shirkadda Coca Cola, xafiisyadeeda sarena laga soo qaaday oo shaambada shirkadaasi ay ku taalay, kaasoo ay soo xaday gabadhii Joy oo ay u dhiibtay Ibraahim? Ibraahimna uu ku riday fariintii uu u dirayay shirkaddii Pepsi, oo kadibna uu u diray fariintaas maamulkii shirkaddaas Pepsi, isagoo rabay in marka uu arko maamulkaasi envelopekaas shaambadaysan ee rasmiga, uu aaminay in qof kala soo xidhiidhay uu run sheegayo, waxyaabahaas uu sheegayana uu hayo. Envelopekaasi markii uu soo gaadhay maamulihii shirkadda Pepsi ee uu akhriyey waraaqdii ku jirta ee ahayd, "Waxaan ahay shaqaale u shaqeeya shirkadda Coca Cola oo waxaan hayaa sirta laga sameeya cabitaanka kookaha." Wuxuu isdahay ninkaas maamulka, "Waa sax oo waan ishaynaa shirkadda Coca Cola, waxaana naga dhexeeya tartan weyn oo aad u adag. Haddii aan tuugan la heshiinana dhaawac weyn ayaan gaadhsiin karnaa shirkaddaas." Laakiin wuxuu isdahay, qaabkan wasakhda ee tuuganimada ma rabna inaan kula tartanno shirkaddaas oo aan kaga badino.
Maamulkii shirkadda Pepsina maalintaas qaybta sharafta iyo daacadnimada ayaa aada u shaqaynaysay, wuxuuna sameeyey ninkaas maamulaha inuu soo qaaday fariintaas loo soo diray oo kadibna uu u diray maamulkii shirkadda Coca Cola, wuxuuna u raaciyey fariin kale uu ku qoray: "Fariintaas ayaana soo gaadhay oo naga soo gaadhay qof shaqaale ka ah shirkaddiina, wuxuuna sheeganayaa qofkaasi inuu hayo xogo muhiima oo shirkaddiinu ay leedahay, oo wuxuu rabaa inaan ka iibsano xogtaas si aan idinka idinku adeegsano oo aan idinkaga guulaysano tartanka inaga dhexeeya." Maamulkii shirkadda Coca Cola markii fariintaasi ay soo gaadhay way u mahad celiyeen maamulkii shirkadda Pepsi, waxayna isweydiiyeen yuu noqon karaa qofkaas shaqaalaha ee waxaa samayn karaa, qofkaas annaga noo shaqeeya ee raba inuu xogaha iyaga la wadaaga dadka aan cadowga la nahay. Waqtigaasna waxay go'aansadeen maamulkii shirkadda Coca Cola inay la xidhiidhaan FBI-da oo ay ka dacweeyaan arrinka ay la kulmeen. FBI-diina waxay usoo direen nin dembi baadha oo ciidana si uu u baadho kiiskan oo uu soo saaro dembiilahaas ama tuugaas ku dhex qarsoon shirkadda Coca Cola. Qofkaas ama dembi baadhahaas loo soo diray inuu kiiskan baadhaan ayaad u malaynaysaa inuu yahay? Waa ninkii lagu magacaabayey John ee iska dhigay inuu ka socdo shirkadda Pepsi, ee kolba ninkii Ibraahim ahaa la soo hadlayay ee lasoo xidhiidhayay, xogaha dheeraadkaana ka qaadanayay mar walba. Johnna muu ahayn gebi ahaanba nin ka socda ama u shaqeeya shirkadda Pepsi, ee wuxuu ahaa nin ciidana oo weliba dambi baadha, kaasoo iska dhigay qof u shaqeeya shirkadda Pepsi, oo kadibna wuxuu ka qaaday ninkii Ibraahim ahaa xogii muhiimka ahaa ee u baahnaa oo dhan. Haddaba goorma ayay go'aansatay dowladdu inay soo qabtaan saddexdaas tuug? Saddexdaas tuug ee isu kaashaday si ay u xadaan shirkadda Coca Cola, saddexdaas oo kale ahaa Ibraahim iyo Edmond iyo gabadhii shirkadda Coca u shaqaynaysa ee Joya. Marka ay xaqiiqsadeen shirkaddii Coca Cola in tuuggaasi uu dhab ahaan shirkadooda u shaqeeyo oo xogo muhiimana uu faafinayo, markaasi ay go'aansadeen inay soo qabtaan saddexdaas qof oo ay soo xidhaan. Laakiin su-aasha kale ee meesha taalla iyaduna waxay tahay, sidee bay ku xaqiiqsadeen ama ay ku hubsadeen in Joya ay tahay qofka ku dhex jira shirkaddaas ee warka iyo xogaa soo gudbinaya? Marka ay baadhbaadheen dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan dhammaan shaqaalaha u shaqeeya shirkaddaas, kuwaasoo awood u leh inay galaan meelo muhiima oo xogo muhiimana ay faafiyaan, waxay arkeen in Joya ay samaynaysa dhaqamo iyo ficilo aan loo bogin. Waxay ahayd mid galgalaysa goobo iyo meelo aan loogu talagelin inay gasho, oo sidoo kalena baadhbaadhaysa meelo aanay ahayn inay baadhbaadho. Wakhtigaasna kamarooyin ayaa loogu xidhay gabadhaas meelo ay gelgelaysay ama meesha ay ka shaqaynaysay ee shaqadeedu ay ahayd. Waxayna bilaabeen inay dabagalaan oo ay ilaaliyaan gabadhaas. Halkaasna waxaa laga arkay gabadhii Joya oo samaynaysa waxyaabo tuuganima, iyadoo xadaysa dukumentiyo muhiima oo shirkadda Coca Cola ay leedahay iyo weliba cabitaano sira oo aan weli loo soo dayn suuqa. Wakhtigaasna waxaa la xaqiiqsaday in gabadhaas ay tahay tuuga meesha ku dhex jira ee xogaa iyo dukumentiyada xadaya. Waxaana la ogaaday in gabadhaas Joya iyo ninka lagu magacaabay Ibraahim iyo ninka saddexaad ee la socday ee lagu magacaabay isagana Edmond inay wada shaqaynayaan oo ay xidhiidh wada leeyihiin dhammaantood. Waana la soo qabtay kadib markii intaas la ogaaday. Waxayna u malaynayeen Ibraahim iyo Edmond iyo Joya inay dhigayaan qorshe aada u weyn oo sira oo aan la ogaan karin, laakiin waxay noqdeen masaakiin iyagii la shirqoolay oo dadka waaweynaa ay qorshe iyo shirqool u dhigeen. Dadkaas ka waaweynaa ee shirqooleyna waxay ahaayeen shirkadda Coca Cola iyo shirkadda Pepsi iyo sidoo kale FBI-da. Dadkaas ayaa isugu tegay oo qorshahoodiina fashiliyey. Haddaba aynu nimaadna arrinka ugu dambeeya ee qisadan ay kusoo gabagabaynayno. Saddexdaas tuug waxaa loo qaaday saldhigii ciidanka, waxaana lagu bilaabay mid mid in loo baadho oo su-aale loo weydiiyo. Qofkii koowaad ee waraysiga ay la yeesheen ciidankiina wuxuu ahaa ninkii lagu magacaabayay Ibraahim. Waxayna ku dhaheen: "Diyaar ma u tahay in Jooya aad ku caddayso oo markhaati aad ka noqoto inay tuugad tahay oo iyadoo ay kuu soo dhiibaysay xogta sirta? Haddii aad arrinkaas ku markhaati furta, gabadhaasna waa la iska sii deynayaa," ayay ku dhaheen ninkaas. Laakiin Ibraahim wuu diiday arrinkaas inuu sameeyo oo uu ku markhaati furo gabadhaas lagu magacaabo Jooya dembiga ay samaysay. Ibraahimna markii uu diiday inuu ku markhaati furo gabadhaas dembigii, waxaa lagu xukumay xabsi 5 sannadood ah. Intaa kadib waxaa loo yimi baadhitaankii lagu sameynayay ninkii lagu magacaabayay Edmond. Edmondna waxay ku dhaheen ciidankii: "Ka waran haddii aad nala wadaagto xogta oo dhammaystiran oo labadaas qof aad ku caddaysa ama aad ku markhaati furtay inay yihiin tuugada, adigana aan iska kaa sii dayno oo aad iskaga noolaato noloshaada si caadiya?" Edmondna arrinkaas wuu la dhacayba oo wuxuu ku yidhi: "Waan ku markhaati furayaa wax kasta oo ay sameeyeen." Wuuna u sheegay oo wax kastoo ay weydiiyeen ciidankii wuu u faahfaahiyey, isagiina waa la iska sii daayey. Gabadhii Jooya ahaydna waxaa lagu xukumay xabsi 8 sannadooda, waana laga saaray dabcan shaqadii ay ka haysay shirkaddii Coca Cola oo waa laga eriyey.
Intaas ayuuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.